Dumaashi, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Jacaylku kolba meel buu kasoo bilaabma. Caawa waraysi saxan kaa qaadinaa.
Horta dumaashi, jacaylku waa jiraa, ma garata?
Haye.
Jacaylku wuxuuna u jiraa ninkii dee iyo naagta isqaba. Anu ma sheegin hololof kolba mid helow iyo wiil helo laba helowdaa guray ma sheegin. Laba qof waxaan sheegayaa intay sariir wada jiibsadeen, isku dhex milmay, isku dhex fashashaqmay ayaan sheegayaa, ma garatay? Jacaylku wuxuuna bilowdaa, wallaahi been kuma sheegay, labada qof hadday yaraan isku guursadaan, absolutely jacaylkooga waa bilaamaya. Anaa kula laysma nacayo. Waxa laysku nacay ma garanaysaa, dumaashi? Wiilkii waa koraya.
Aada u weyn.
Gabadhiina way koraysaa.
Aada u weyn.
Waxa la yidhi qofba maalinta uu koro quruxdiisana waa sii badataa.
Aada u weyn.
Gabadhu marka ninku marka uu korayana waa maalinba maalinta uu kasii qurux badan yahay. Wallahi been kuma sheegayo.
Aada u weyn.
Odagayga lix wuxuu jiray 15, anna 14 baa jira maalinkaas guursanayay.
Hal sanaduu kaa adduunka kaaga soo yar horreeyaba sida caadiga ah.
Ah, wallaahi been kuma sheegaye, marba maalinta uu koro waan sii jeclaada aniga. Ilaahay dil, been kuma sheegay. Ma hooya, baliga aamus, maxaa ku helay?
Waan dhibsaday maahe, waa ina yaroo qeyrka oo shaqaysata, 14 jir bay laba ubada ku dhashay, gurigaygii bay dhex fadhidaa, wataa way dhalaalaysaa, quruxdeedaa baxaysaa, odageyguna cuntada u karinayaa, ubadkayguna dhinacyada ka fadhiyaa. Maxaad ku sheegay?
Baby, happy u kaale, wallahi way iga qoslise gabadhaydii, way iga qoslise wallahi billahi. Astaghfirullah. Waxbay aragto wixiiba intay soo qaaday ayay igu tiri, "Maama, arag." Waxaan ku dhaha, baaba uge mise la dhutisay wixii. Way ka tagtay.
Su-aal baa iga dhex buuxaysaa. Horta sida caadiga ah hadda Talyaani baa joogtaa ma rajaynaya.
Yaa?
Talyaani baa joogtaa ma rajaynaya hadda sida caadiga ah.
Haa, annagu Talyaani baan joognaa, ku raaxaysanayna, ilaa uu diljawigay ku saxsan yahay.
Xaggee ka joogtaan?
Annaga Kalabri meel la yidhaahdo.
Ahaa, Milano u dhowdiin soo maha?
Haa, Milaano, haa, Milaanaan u dhownahay.
Na soo booqda Switzerland noogu kaalay dumaash, sida boqortooyada inii soo dhaweynaynaa.
Alla dumar, Switzerland gabdho badan oo aan saxaabnay baa jooga, laakiin hadduu qof noo degan yahaa waa adiga dee, waa igu soo dhawee.
Absolutely, rooga cas baan ii dhiganaa dumaashi, rooga cas.
Waa asalto asal. Haddaba iminka saxaab badan baan ku yeelana qurbaha. Iminka sanadka cusub waxaan rabnaa, dumaashinaan dal iyo dibadba saa usoo wareegno bas.
Meel kale ma tegaysaan, meel kale ma tegaysaan, gurigiina oo dhan anaa waxa weeye waa diyaar, hawlihiin oo dhan.
Annagu dumaashi dhanka lacagta waanu nacabnahay, ma bakhayl baanu naanaa ugu daran welibana number one meekaab xataa kama iisbado. Waan bakhaylaa, shaygaan xidhanaa 20 euro layga soo siiyo misaan maantoo leyli kol lama xidho, kolla saas ma dhulka u dhigo. Waxaan dhahdaa makanaa 20 euro lagaa soo siiyo bala a ku dhacday ma dhihi kare. Bakhaylatu weynaatay haddaad maqashay waa nasteexa. Ilaaha weydil wax saan u ururineen u guntay. Odagayga dabaq baan uga dhisay imika. Yah, dabaquu naag labaad ku guursada ma dhihi kara. Ilaahu naag labaad dabaqaan dhisay, ilaah waa iga geli, sun baan u laaqay gurigaan mas hordhigi khaaq, ilaah ha cuno, maxaa iga galaanay? Xaajigaygii baa imidee.
Kaalay dumaashi, wallaahi bilaash waa Cabdiqani, waa ku salaamay.
Ahaa, bravo, makhadadana durkisa qaali, dhabarku yuu ku xanuunsane. Yah, durkisa alla xubiyo, durkisa yuu qoriga madaxa kaa gelina silaa iga ka caraba cagaay waaya. Okay, hadda caadi baad u fadhidaa quruxlow.
Salaamay Cabdiqarow, ilaad baan ku salaamay.
Kaa qaaday inaad aad iyo aad baan kaaga qaaday.
Maasha Allah, ubadkiina sooma wanaagsanaa?
Insha Allah, aad iyo aad baan wanaagsan.
Dee dumaashiyaa kugu joogta guriga, maadan 90 kama qoslin ba.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan kugu waray maba caajisaba.
Cabdiqarow, su-aal baan ku weydiinayaa.
Haa inaadeer.
Daacad ka jawaab laakiin.
Kan kan kan.
Aad iyo aad.
Maalintii ugu horreysay dumaashiyeys aragteen, ma adigaa jacaylka hor sheegtay mise dumaashiyo?
Wallaahi dumaashiyaa may hor sheegatay jacaylka.
Maasha Allah, maxaad ugu jawaabtay dumaashiyo?
Macnaha sida jacaylka ku sheegatada waxay ahayd aniga markayga hore iyada garanaysay, TikToka iga daawatay, ma garatay?
Maxay kaa baratay?
TikToka iga aragtay.
TikTokan ka jeclaa.
Okay.
Wallahi waa firi jacaylkayga xitaa meesha una yarantay waa leeyahay bile haye.
Anigu waxaan jecelahay in anoo kala dhaldhalay ii hadal qaali.
Wallahi fariid baa tahay, haye.
Dabeetana maxay ahayd toolay, adigu Facebookgeygay aragtay sawiraan soo dhigay, deedna way ila soo hadashay. Markay ila soo hadashay ayaa maxay ahayd toolay, anigu qudhayduna dee markaa waxma raadinayaba, Ilaahay baa dee ii soo diray.
Haye.
Ya.
Marka xaggee joogteen? Ma wadankii baad joogtay mise?
Talyaanigan joogay anigu, iyaduna markaa un bay soo gashay.
Okay, anaa ka soo horey. Ani waxaan u haystay marka hore inaan dhexdaas kusoo barateen Liibiya, jacayl Liibiya soo mara oo guulaystay.
Iyada dee jacaylka iyada Liibiya iga soo Ma garatay?
Anaa jeclaa, Liibiyaan ku jeclaa.
Sheekadan u baahanaa taasa, sheekadan u baahanahay ayaa taa Liibiya isku baratay marka hore.
Maya, Liibiya iskumanaan bara, iyada un baa igu baratay, anigu ma garanayn, khadka iga baratay.
Kaale kaale.
Iyada ay baratay oo dee halkaada iga soo jeclaatay, anigu halkan jooga.
Adna ta okay, dabeeta Talyaaniga timid markaa.
Haa, deetana Talyaaniga timid.
Dumaashi Waanu alla xabiibi raalli noqo, waanu sheekaynana dhanna geemka ka ciyaar. Ummadani waxa ma dirta, waa ummad gaajo. Meeshan sheekadayda midhigaa mikrofoonkaa fidinayaan wax dira in adeer haashaa bilaa, wallahi inaanan idiin sheekaynaynin.
Ha ha ha, dumaashiyo waxa weeye hala ciyaaro, haloo ciyaaro. Erigeyso waxa ii sheegtaa Cabdiqani, dabeeto maalinkii u horreyseed kulanteen dabeeto jawigu noocuu ahaa?
Wallaahi maalinkii ugu horreeyey aan kulanno waxay ahayd kadib markay koolka ay ii soo wacday, aan maogtay wada hadalay oo hal habeen aan isku fahanay.
Xagga dumaashiya ka ciyaara, xagga dumaashiya tagaa.
Aan hal habeen isku fahanay kadib 7 cisho gudahood ayaa maca familkii, maca anagoo aanan is aragoo macnaha aanan is aqooninba, ayaanu familkii wixiiba dhamaysanay. Kadib baanu
Ayaan is aragnay.
Cabdiqani, halkaa ku soo celi. Markii dabeeto waxa weeye marka hore dumaashiyaa kusoo wacday, waxay kuu sheegtay jacaylkii, waxay ku dhahday hawshaasaa jirta. Marka ma kulankaa dabeeta dhacay mise telefon baa ka wada hadashay?
Maya, kulanku ma dhicinay, laba meelood baynu kala joognaa. laba cishaan isku jirnaa, ma garat.
Guurkaa ka horreeyay.
Idinkoo is arag baa?
Haa.
Guurkaa dhacay?
Haa, guurkaa dhacay, ma garat.
Guurkaa ka horreeyay.
Sawirna ma kala haysaan?
Maya.
Sawir waan kala haynaa.
Sawir waan kala baadiyan joognaa.
Waaye dabeeto maalinkii u horreysay hadda waxaan u baahanahay is aragteen jawigu noocuu ahaa iyo waxyaabaha dareenteen, ila jacayl buuruna saas ma sii jirin.
Wallaahi maalinkii ugu horreeyey shaygu siduu ahaa.
Dee runta ka sheegna adeer.
Runtan baan ka sheegayaa.
Ha u fiirsada anna hadalkee.
Been baan igu taqaanay.
In la nacay berigaas.
Wallaahi berigaa jawigu wuxuu ahaa safar dheer aan usoo galay iyo iyadoo ma garanaysa ayay derbi dee kasoo booday oo dhowr cisho oo hore ay iisoo timid oo ma garanaysa ayay de la qabtay oo dib loo celiyey. Xiriir aan la xiriiray dadkii hayay oo weli gabadhaydiiba halkaa joogta alla ii keeno iyo waktigii oo dheeraaday iyo anigoo xamil waaye orday oo u tegey.
2 cisho safar igu soo jiray.
laba cisho Safar ugu soo ahaa, tareenada soo qarxinaya, soo jabhadeynayay, lacagtiisa ku soconay, maskaxdiisa ku socday. Maxay ahayd toolay iyo dee gabadh aan maogtahayay dee nolosha aan ku midoobay aan u socday, ma garan.
Sax sax.
De halkaa baan isku aragnay, halkaasoo kale kasoo oroday, halkaasoo laamigan iskugu nimid.
Aniga inaan romantic ahay waxaad ku garanaysaa inaan weligay erag ban intaan ku orday dhis dhis ayaan laabta geliyay ha.
Maashi, taada waa soo noqonayaa. Cabdiqani, su-aasha raba waxaan ku weydiinaya waxa weeye 90% markaynu rag nahay gabadh aynanu arag guurka yacno waxaynu ka heshanaa guurka, waxaan idhahnaa horta marka hore aynu kulanno, aynu is aragno, yacni rag markaynu naan ka hadlaya mogtahay. Seed ku aamintay markaas inaad dumaashiye aad guursato adoona arag oo hore u aqoon oo dabeecadeeda aqoon oo qofnimadeeda aqoon oo waxa weeye aan hore u arag?
Wallaahi waxaan ku aaminay saaxiib waktigaas ay iyadu ila soo hadashay, ma garanaysaa, codkeeda uu qanciyey, ma garanaysaa, iyo dee qofka markaad aad la hadlaysa inanta oo khasab dee telefoonka wax ka wada hadlaysaan, waxaad dee isku guursanaysaan, lacag waxa kaa rabto, ma lacag la'aan bay kugu rabtaa, familkii aan isbaranay dee wax walo ay dee aanay wax adduun aanay igu xijeenin.
Ma garanaysaa?
Marka
Baqashada igumay jirinoo nin adduunka Ilaahay bixinayo ma ahayn, ma garata? Oo ninku markuu adduun bixinayo baqdaa, ma garata?
Aad u weyn.
Dee adduunka Ilaahay ka tegiya maan ahayn, ma garanaysaa?
Haye.
Dee Laytul Khadar soo galay buu ahaa unoo aan ka faa'iidaysanayo, ma garata? Oo anigu jaanis weyn ayaabaan halkaa u arkayay inaan micnaha iyada qoorta aan isku xidho, xadhig aan ku xidhaba. De hadday xadhiga ogolaatay, maxaa ban dee ma baqasho maan
Naagaha Yurub ma garanaysaa dumaashi kaa dhex galay Cabdi Qaniyo?
Dumasha.
Way ka baxsadaan ninka markuu meeshuu rabay ay geeyaan.
Aad u weyn.
120 bay ku jeexan. Marka wuxuu yidhi naagtan 120 kaaga jeexin, mid horaa ka baxsatayoo.
Marka maalmaha laftigeeda ay ila hadlaysay, minahaan isbaranay, inan baa moogtahayay sidaas oo kale, iyada xitaa aanan waqti dheer wada hadlay, ma garanaysa, oo aanan is aqoonin, ayaan ku yidhi halkan ma ku midownaa oo halkan magula joogaysaa dee halkaa guri iyo ku yaryahay. Marka inantaa qudhigeedu marka soo istaagtay waa si wanaagsan, hawshaada waan aqbalay, laakiin waddankan waa inaan ka tagnaa oo Jarmal aan aado. Anna waxaan Jarmal ma aadayo, waddankan baan joogayaa, sharci aan moogtahay igu dhigan yahay oo fara dhigtay oo system igu jiraa oo 6 bilood aan haystaa. Marka waxaan ku yidhi ma yeelayo waddan kale, halkan ma wada joogo. Maya bay igu tiri saaxiibkay. Waxay igu tiri haye bay igu tiri marka hore caawa haddaan waddanka ka baxo, markaa gaari baa la saaraa moogtay.
Aad u weyn, aad u weyn.
Faransiiska markaa laga geliyay, anna xuduudka waxaan joogay Faransiiska, waxaa lahaa Faransiiniin meel la dhaho, ma garat? Deetana
Kaa tageen adeerow yaa.
Adigu inantii adigu way socotay, way socotay, ma garat? Habeenkii labaad way soo laabatay. Haddana waxay tiri maa rag dirayay Suudaaniyiin bay gurigoodii iskala dhacday. Anna waxaan ku yidhi lagu kala wadniyaa.
War anaa kuu qornaaye, maasha Allah.
Haa, adaa ii qornaa dee.
Isigoo dhamaystiran ka sheekeynaya abal maxaa tiri daba iska socaad ku tiri baaha.
Dee haa, inaadan markii dee maogtahayay inanta ay kuu timid, ma garanaysaa? Waxaa loo baahan yahay, ma garanaysaa, inaad adigu dee aada meel geyso.
Aad u weyn.
Waxaan u baahanahay guri ay maogtahayay, hadday xitaa guri ay weydaan, dee say iyadaba cilada ila dhacaysa wadada aniga seexanay inay dee halkaasoo kale ay ila gaadho. Laakiin dee qofkii rabaanu ahayn, dee qofkaygana mu ahayn oo gabadh
Dee baby ismaba lacagteynba taasi way kaa weyneyday. Haddaa TikTok la imaan lahayd waxaa lagu
Waxaan rabaa marka maalinkaad dumaashiye aad doonaysay imisaad wada socoteen?
Markaan sidee?
Marka ii imaanaysay misaa wada
May, dumaashiye markuu meherku dhacayay, waxa weeye aad dee aad xaafadda weydiisatay.
Markaan isbaranayo
Habeenkii baan isbaranay, subaxiina waa reeray oo bandhignay.
Shana waa intii la baaray isbuuc gudahood.
Adoo 4 cisho camal de isbuuc adigu iska isbuucun.
Ya.
Ah.
Haat. Okay, Cabdiqani, waxaan rabaa dumaashiyo waxaad iga sheegtaa laba erey amba laba shay ay samaysay oo noloshaada inta ka harsan aadan iloobeyn, wax weeye meel kugu qoran oona iyadana aadan u sheegin ilaa hadda.
Wala baby shaag jecel yaa maanta xabiibi shaag dhexgadii qosle baby yara amaan bal caawa igu yara socda gafuurka la taagan. Hee, amaan carabi ninkana maanta ma inuu yaqaanaan baby amaan bal Waxaad sheegtaa abal guri laba shay ay nasteexa ku fiican tahay miya aana bilaawin.
Bebe amaanta. Wallaahi saaxiibkay horta waxay Waxay
Laba wax. Tusaale ahaan wax ficil ay kuu samaysay oo kale oodan noloshaada iloobin amba.
Wallaahi horta annagu de markaan isguursanay, de aragtideeda aan ka qabay yaa dee waxaan ka qabay inan de moogtahay inan yar oo iska dhalinyaro ah oo de waxyaalo badan oo maaragta macalimad maan moodayn, ma garan yaa. Qof waxaa dee aan ma garanaysayey aan guri la galay markii ama mar de ana waxba ma haynin dee runtaada.
Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn.
Waxba maan hayn.
Sax.
Marmar baa waxaa dhacaysay dee anigoo aan dee biilna dhiibanayn oo nin biilkiisii dhiibanayn.
Waa naga daa.
Annagoo xaalad adag iskaga jirna oo aan haddan doono dee aan quraacin.
Naayaa ahayn.
Yaa marka Liibiya laga soo galo, ma garanaysaa, dadku ma ogtahay ma quraacdaan, waayo Liibiya lasoo toosaa 12aad oo kale, waa layska qadeeyaa, ma garan.
Waa ogahay, waa ogahay.
Marka inanta sida igula nooleed oo marmar markaan iska baxo
Baby, qadii qureec maanan haynin.
Inagaa isku qiraacan jirnay.
Samirku waa fiican yahay walaal, xaajiga haddaad jecesha waa loo samraa.
Dabeetana dee qofkaasoo markaan guriga aan ka baxo Wallaahi waxaa dhici jirtay kaada yarad baan qaadan jirnay.
Hooyo, naga daadee qaali.
Markaa dukaan baa lagaga adeegan jiray. Markaa dhanka adeega inta iska daysay ayay waxay soo iibin jirtay alaabo, ma garanaysaa?
Habi.
Ma garanaysaa? Dee adiga guri yarooba iska kooban baan markaa ku jirnay. Waxaan u iman jiray waxaanan ogeyn anoo iska baxay oo xitaa moobilkay ku hadli lahayd ka qaatay, ma garanaysaa? Oo aan moobil iyada aanay haysan.
Mar
Yaa ayaan u imanayay inay xafladda ay dhigaysaba.
Moobil ninkana waa ninka keliya anoo uur le moobil iga qaadan jiray ee anigoo dhagala guriga dhex fadhiisan jiraan, gidaaradan la sheekaysan jiray.
Way ku fekeri jirtay wallahi.
Uurkan xataa u salaaxi jiray, oran jiray inantaydii cadayday hadhadhadhaa may maqlaysaayay baan oran jiro, farahan tirin jiray.
Haddana ninka Asxaabtaada u yeedho, maxay ahayd talay?
Haddana saasaan ugu samri jiro oo u fadhin jiray. Xalfad baan u samayn jiray.
Laba qof saddex qof si soo kaxayso, waan soo kaxaysanayay meeshii cuntada casho. Waxaan kugu yidhi kaala anaga biido biirayaal, dee waxaan kugu yidhi miis dhan oo sharaxan. Anigu waxaas waxba lama qaban manaan ogeyn yaa iyo dee nacabka tiirin oo moogtahay ragga dee asaagay iga waaweyn rag ilaaleegba may ahayn, weliba iga waaweyn ay tusaysay, ma garanaysaa?
Dunida,
Inaan jecel yahay,
Laa ilaaha illa Allah.
inaad madaxa korkiisa saaran tahay, inaad lacag ley tahan xataa ummadda tusi jira, ma ogsoon tahay?
Aa wallaahi billaahi dad aanan ahayn.
Ummadda waxay odhan jirtay Cabdiqani ilaahu jeebkiisa waa buuxaa markay aragto howlaha u qabanay, maba ogaba in kaar lagu soo adeegayo, kaar jacbiro lagu soo adeegi jiray, ilaahu guri.
Horta nin kastoo meesha ku jiro, nin kastoo meesha ku jiro waxaad ku ducaysataa dumaashiye, gabadh dumaashiye oo kale ah haddaad hesho abti dunida.
Horumarku gabadh kama horeeyo, horumarku gabadh kama horeeyo.
Alla gabdhuhuna way kala yihiin qaalida, aniga igu soo dhisin qaarkood bebe, anoo kale maba jira waa is dhihi karaa.
Waxaan rabaa marka waxaan kaa sugaynaa weli in aad kusoo koobto dumaashiyo dhowr ere, inaad kusoo koobto oo noloshaadana waxa weeye aadan iloobi doonin oo ilaa hadda meel kugu qorsan oodan weli ka odhan gacalis waad ku mahadsan tahay waxii aad ii samaysay, nolosheeda ilaa hadda ma iloobo.
Baby, idhahda.
Maalinka sidaa iyo sidaas nolosheeda way iiga doonayd, waxaan rabaa inaan kaaga mahad celiyo. Ma jirtaa?
Wallaahi horta way jirtaa, nasteexo aan rag yaale waxaan ku leeyahay.
Ilaa adeer 1700 na daawanaya sheekeynin oo la dhagay.
Waxaad ku mahadsan tahay.
Haya, u ciyaara dahay, de ciyaara abti, ciyaara, ciyaara dahay. Maxaa mise sheekada buu soo gelinaa?
Walaala dee sidan xal maahe.
Aha,
Xabiibigaygii biyo cad baan siinayaa ee wax dira.
Nin waa gees dee, nin ina tago ciyaara xaggaa tago ciyaara abti, ciyaara dahay.
Sheekadana isku gudin xabiibi.
Nasteexo aan rag yaale.
Dhisa dhisa.
Marka koowaad waxaan kaaga mahad celinayaa inaad iga dhigtay aabbo.
Ma maqlaynaa, Cabdiqanow?
Maasha Allah.
Nasteexo Aara Riyaale oo marwadeyda waxaan marka koowaad ugu mahad celinayaa inay qalbigeeda siisay.
Maasha Allah.
Maxay ahayd toolay dee ay aabbana iga dhigtay, ma garatay?
Maasha Allah, aabanimada wax ka fiican ma jirto.
Ay ma garanaysaaye dee bulshada bulsho weynkana ay bartay, ma garatay? Adaa i baray soo maha dii?
Mee qaali, waan soo barnay.
Ma garatay?
Cabdiqani, ma jirtaa waxyaaba aad ka qaraysay ood rabta caawa inaad u sheegto dumaashiyo?
Alla ba'ayay baby, ii sheeg.
Wallaahi horta waxaan kala qarsanno wallaahi ma jirto.
Uurkayga iyo caloosheedu way soo
Maanta haddii aan macnaha khalad xitaa haddaan ku sameeyo, ma garanaysaa, wallaahi waan u sheegay, waxaan ku dhahay saa iyo saasaan sameeyey, waan kaa khaldanahay, qaala.
Anna waan ku raaligeliyey, wuxuu gurigeena ku dhisan yahayba waa raaligelin.
Maasha Allah. Cabdiqani, weli ma ka cadhootay dumaashiyo?
Haa, waan ka xarar.
Bini aadan weeyaana, waa xanaaqi karaa ma robotba.
Okay, haddii aad ka cadhootay, ma adiga ayaa dib ugu soo noqdo dhahay gacal isaga raalaha oo qaladkaygaa dhacay, mise iyadaa ku timin oo ku raaligelisay? Markaad cadhootay gelisay mise adaa dib ugu soo noqda?
Saaxib, ma inta badan yaa mise dhib iyo naasi? Wallaahi horta inta badan wallaahi Nasteexo iyada ay raali gelisa oo xitaa hadiyadaha ay siisa, iyadaa iga hadiyada iminka.
Hadiyadaheeda iyada guriga way yaalaan, laakiin aniga wax guriga yaala malaa hal flower baa yaala.
Ubax qallalan buu ii keenay.
Laakiin
Maya, maya, hadda kadib wax badan baa lagu soo wadaa. Cabdiqani, waxaad noo sheegtaa su-aashii u dambeysay ku weydiinaya adiga wey xaggaaga. Waxaad noo sheegtaa, adduunku waxaa ku nool billion of the billion dumaraa ku nool. Sababta aad dumaashiyo uga soo dhex dooratay maxay tahay?
Wallaahi saaxiib, horta anigu dayday badanba ma gelinba, ma garan.
Yah.
Dayday badanba ma gelinba. Anigu qof aan nolosha isla wadaagnaan rabin, maba rabinba qof aan, ma garanaysaay, amba wejgiisa aan ka helo amba wax kale ka helitaan kale aan ma wadanba. Qof nolosha ila wadaaga oo aan aamino oo Ilaahay dartii aan ku galo, ma garanaysaa, business aan u qabto iyadana, ma garanaysaa, business aan u qabtay dee intii aan rabay in ka badan baan ka helay.
Cabdiqani, waxaa kaga soo dhex dooratay 100% oo aad saa sheegtay kartideeda, wanaageega, quruxdeeda, asluubteeda, xishoodkeega.
Laakiin walba weliba
Waxaas ayay kaga soo dhex dooratay dumarka.
Badankeedoo dhan gadaal baan ka barto. Anigu anigan kule businesskaan u qabtay, ma garanaysaa, oo qof aan may ahay Oo dad sanado maanaa wada sheekeysanay iyo bila toona iyo maalmo.
Annagu isma jeclaynba markaan isguursanayno. Ismaba noqoninba bil wax ka badan xataa isma aqoonin.
Businesskaan isku qaban.
Asna waxaan yidhi fi lillahi tacaala, anna fi lillahi tacaala.
Laakiin ilaa imika
Dumaashi, adiga hadda kumanayna, waxaad noo sheegtay dumaashi, sababta Cabdiqani uga soo dhex dooratay raggaas oo dhan maxaa weeye?
Wallahi horta anu ma jeclayn, ma garanaysaa, xiise unbaa iska jiray. Shalmad raac ma maqashay? Gabadh shalmad raaca waa aniga, ma garatay?
Axnaagan Cabdinow oo berigii hore, noloshii hore weeye. Waad kusoo guulaysatay laakiin.
Waxaan ahaa anigu waxaan jeclaan jiray horta markii hore.
Dadka Hooyada magaceeda meesha kusoo qorayo inadeerow.
Maani hooyaday?
Aniga hooyada kusoo qorayaa magaceeda.
Waa sodohday iiga dhacay adeer bud iyo maqla idin qaadadii kale hooyadii.
Ina hebel bay kuleeyihin, hooyadana iga soo aftirin.
Waryaa Cabdiqani Cali Maxamuud baa la yidhahdaa ninkan. Ma waxaad u haysatiin ihi ihi? Waryaa ka dhaca sodadii macaanna waanu jecel lahay. Cabdiqani waxaa raggaas oo dhan uga dhex doorta waxay ahayd, midda koowaad waa ina yaroo ilafaca, ma garatay? Aniguna waxaan jeclaa, aad waxaan u jeclaa qofkan isku da'nahay, ma garanaysaa, oon madaxa isla taaganay, oon de isdhinac soconno. Midda labaad, wax kasta oo ninka rabo waan ka helay. Macnaha hadday noqoto nin adag, nin rijaala, haddaad maqashida Qur-aanka lagu sheegay, hadday ahaato nin aftahana, hadalkiisoo keliya ku qancinaya markuu kula hadlo. Marka inkastuu gabdho waxay jecel yihiin ninka yidhahda "Xabiibi qaali, dhankeed u jiiftaa", ninka yidhahda jecel yihiin, ma ogsoon tahay? Anigu waxaa ma jeclayn ninku hadduu yidhahdo "Dhankeed u jiiftaa", block baa haysatayba, ma garatay? Asagu imu odhan jirin "Dhankeed u jiiftaa, xaggeed u cararaysaa, xaggeed u taraaraxaysaa", midoona imu odhan jirin. "Salaamu calaykum." "Calaykum asalaam." Wuxuu moodi jirtay eddadiyo mar hore ugu dambeysay uu la sheekaysanayo. "Salaamu calaykum." "Calaykum asalaam, seeta?" "Waan fiican." Xaaladaada? "Maasha Allah." Xaafadii kor waan fiican. Wuuba igu jiri jiray boqol. Aniga halkaas ay xanuuni jirta diiqad. Mise waxaan markii dambe fiililahi tacaala walo inaan kayra dusan u hadlayo.
Maalin bay block hortii saartay.
Maalin baan block saaray intaan ka xanaaqay.
Intaa Maalmaha gudaheeda maalin bay block saartay.
Habeenkii guurka ii soo bandhigtay, subaxnimadeedu subaxnimadii kasii dambeysay uun baan dhibsaday ninkani. Dee waxaan u dhibsadayna waxay tahay saacad wax ka badan imaba sheekeen, 30 daqiiqo ma wuxuu la hadlaya in adeer edadii qaraabadu la hadlaya.
Hooye xaafadii ka waran, suma wanaagsan calayhaa jaw.
Haa, adduunka xagaa lagu arkay nin dhanoo ku shuqaansanaya ku guursada kaloo xaaladda oo kaa waraysanaya "Xabiibiya macaanba ku odhanay." Besinka yaalidka anigii block baan dabada u qabsatay. Besinka lambarnayga muu hayn, ma garanaysaa?
Meherkii waa kugu
Facebook kaliya iskala hadli
Lambar un adaa haystayba dee baby, adigu markaa cusay badaayo.
Dee baby, lambarba maan haysanaynaan, xaafadeeda maxaan kala hadlayay?
Ha dhihin dee. Dee WhatsApp waxay yidhahdeen dee ku samaysatay.
Maya, WhatsApp jacburay ahayd oo dee aan iska samaysano.
Media ku
Ninkan lambarba xilli aan ugu diray maaban helinoo, Facebook ma iska barano. "Salaamu calaykum" ti aan yidhi, anna jacayl baan ku salaamay, isna guur buu igu salaamay.
Adkaatay, waa isdhaafsateen.
Haayo, waxa dhacday de markaa xabiibii qaalidiintan ka waayey ayaan block iska saaray. Malaha subaxii markaan blockgii saaray uu adigu ilaa meelaha casarkii uu blockga ku jiray.
Lixdii meelaha, toddobadii.
Haa, ayaan u adkeysan waaya block, waayo waan yaro jeclaaday ninkan.
De haye, odaygaagina uu ahaa de waa mehersan tahay markan.
Maya, marka maalmaha
Maba ismehersan, ma ninaan mehersanaan block saari lahaa.
Intaanaan isguursan bay.
Maba isguursana, waaba habeenkii.
Waa habeenkii caawa kale
Habeenkaan isbarannay, habeenkii ku xigtayba weeyaan waxaan block-ga saaray.
Wuu kuu sheeka boolin.
Waayo uba ii sheekayn waayo dee ninkan. Aniguna waxaan jeclaa maadaaman Xoosh, maadaama ku jiray meel dee laysku xereeyay oo maxay dhahday cabsi.
Stress baa jiray.
Qaale inuu guraan rabay waqtiga iga lumiyo.
Aad u weyne, aad u weyne.